Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu ka curtay oo uu ka da'ayay roobka gu'ga guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan deegaanada xeebaha gobollada Awdal iyo Salal, oo ay ugu dambeysay wax roob ah wakhtigan wakhtigiisii kal hore oo ay asiibtay duufaantii loogu magac daray Sagar, ayaa waxaa haddaba raxmaadka Eebbe si naxariis leh oo habsamiya uga da'ayay maalmihii u dambeeyey magaalada Garbadadar. Inkasta oo uu waxyeello u geystay roob dabaylo xooggan wata oo ka da'ay shalay gelinkii dambe, kaasi oo geystay khasaare burbur hantiyada ah oo soo gaadhay dadka iyagu danyarta ah ee ku dhaqan magaalada oo dhammaantood guryuhu ka dumeen iyo kuwo kaleba. Goobihii waxbarashada oo iyagna burbur laxaadle soo gaadhay, ganacsatada magaalada ayaa iyagana sidoo kale meherado badan uu ka qaaday jiingada sare bakhaaradii ay ku gadayeen raashinka noocyadiisa kala duwan, halkaasina uu kaga qoyey. Haddaba mar uu u kuurgalay telefishinka Badda Cas 24 TV inuu kasoo warbixiyo xaaladda guud ee magaalada iyo khasaaraha uu geystay roobkaasi, ayaa waxa aanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah waxgaradka bulshada ku nool magaalada Garbadadar oo nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Alxamdulilaah, marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa bahda telefishinka Badda Cas 24 oo uu hormuudka ka yahay had iyo jeer sida marka dhibaata ka dhacdo xeebaha ay u dadaalaan una horsocdaan ay hormuudka uga yihiin saxaafadda kale, oo ugu horeeyo suxufiga Mustafa Garbo ayaan salaamaynaa marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaa noo curtay roobabkii ramxadda Ilaahay een muddada dheer sugaynay ayaa noo curtay, si fiican bay noogu dayeen. Markaa bad iyo berriba way gaadhsiiye, way deen. In dhibaatada Saylac horta dhibaata laga soo sheegayey, annaga shalay oo bishu ahayd 23-kii bishii shanaad 2019-ka ayayna gaadhsiiyeen, ay nagu da'een roobab wata dabayl. Run ahaantii dee nimco waliba nusqaan way leedahay. Waxaad ka aragtaan iskuulkii Garbadadar dabayshii shalay waxyeelo aad iyo aad u xun bay gaadhsiisay. Guryo dad ay leeyihiin shacibiina iyagana saasoo kale gaadhsiisay. Sariimadii Garbadadar iyaduna way baabaaday. Run ahaantii dee nimco waliba horta nusqaan bay leedahayoo mar kastaba bini'aadanku cabasho ma waaye iyo taba. Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta hormuud ayay ka tahay markay wax dhacaan oo dadkeega way u jilicsan tahay, wayna u gurmataa. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha lookalka iyo samafalka, kolley dadkani waa dad iska tabaarsan qaxootina ahaa, in wax looga qabto dhulkaa ka dumay. Kuwa guryaha lahaa, kuwa danyaraa jirta. Waxaa jirtay duufaantii Sagal laba nin oo walaalaa oo waxyeelo ay ka soo gaadhay ay ku dhintay xasaskoogiiyo 8 qofa ama iyo dumarkii. Wallaahi 3 maqsin oo fiican baa loo dhisay, si doontaa loogu dhisay, ama la soo caawiyo dibadda laga caawiyo ama jaaliyad kale ha soo caawiso. Labadiina shalay duufaantii dabayshii ka qaaday jiingadihii iyagii, falxamdulilah waxba kuma aanay noqon. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka, maadaama bil Rabadaan ay tahay, maalmihii ugu dambeeyeyna ay tahay, dadkuna inay wax la baxaan ay jecel yihiin, kuwa wax la baxa, kuwa jecel sadaqadda, kuwa jecel caawimadda, kuwa jecel inay dadkooga caawiyaan, inay soo eegaan dadkaasi iyo degmadaasi dabaylaha roobka wata ay ku dhaceen ayaan ka codsanaynaa. Dowladda Somalilandna kolley iyadu loo sheegi maayo, madax meel la saabtoo ka sarreeya ma jiro. Waa dadkeegii, waa dalkeegii, waa degmadeedii, waa ubadkeegii, iyagay taasi u taallaayo loo sheegi maayo.
Maxamed Daahir, kusimaha duqa degmada Garbadadar, oo isna ka hadlay khasaaraha uu geystay roobkaasi dabaylaha watay iyo dhaawac ka soo gaadhay dabaylahaasi taawarka shirkadda Telesom ee magaalada Garbadadar oo qarka u saaran inuu dhaco oo uu khasaare u geysta shacabka magaalada. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi faahfaahinaya, baaq iyo codsina u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Telesom oo uu ugu baaqay inay usoo gurmadaan shacabka, maadaama oo ay shacabka waxyeello u geysan karto haddii aanan laga hortegin.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Badda Cas uu had iyo jeer nagala adale qayb gola hawl wixii timaada, Mustafa Garbo, Mustafa Cabdi Xuseen ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dadka islaamka halkuu doona ha joogo oo bishii Ramadaan ay tahay maanta 17 ah.
Waxaan kale oon salaamayaa wixii maaragtay walaalaha maqalka iyo muuqaan isu garanayno. Halkan waxaa ka dhacay ramxadtii ugu wanaagsaneyd baa ka dhacday oo ay ugu dambayso kal hore bishan bisheedii oo intaas abaar ay soo martay, nimcad fara badan iyuu Ilaahay noo lisay, laakiin nimcadduna nuqsaan bay leedahay. Shalay saddexdii iyo barhkiibuu halkan roob nimcad fiican oo ka da'day waxay saamaysay oo in badan ay jingadihii iyo burburisay dhammaan, muxuu ahaaye guryo dad shicibiyahoo itaal darin ay leeyihiin, kuwo muxuu ahaaye kuwa ku xiga ay leeyihiin. Iskoolkan ood arkaysiin sida uu noqday oo af sariibadii degmada Garbadadar oo siday u dhantay idna dhammaanteed maaragtay iyaduna maxay ahayd jiingadda ay ka wada dulqaaday. Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbadadar, birtan Telesom oonan waxa waaye ra'a oo meel lagu xidhay aana jirin, muxuu ahaayey mitirka hoos na ayna dheerayn oo ay soo fuuqday shalay oon xagga bilal Ilaahay uu ka badbaadsay dadka iyada oo aad arkaysaan sida ay u fuuqday. Waxaan mar labaad ka codsanayaa mas-uuliyiinta Telesom in ay soo gaadho oo amba waayara ku qabato amba wax kale ku qabatee halkaa birtaa gurmud laga soo galo. Intaas ayaan ka codsanaynaa oo micnaha laga badbaadso dadka shicibkii ay ku dhexdhacayso. Kuwa horoo dhacayna way jiraan oo Telesoma, kuwa Santeeloo dhacayna way jiraan, laakiin tan maanta daqiiqada ayay ahayd dabaysha socotay. Ilaahay raxmaanka ahaa kolkii ay kacday halkiibay iskaga noqotay, laakiin waxaa muuqda dilaacii ay kacday ee soo fuqay dhulkaas soo tufay. Mar saddexaad waxaan ku celinayaa shirkadda Telesom inay gurmud ka soo gasho oy halkan wax ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, roobkan dabaysha xooggan watay ayaa sida oo kale 2 cisho ka hor waxa uu ka da'ay oo uu saameyn laxaadle u geystay degmada Saylac ee caasimadda gobolka Salal, waxaana uu kusoo beegmayaa iyada oo lagu guda jiro 10kii dhexe ee bisha barakaysan dabayaaqadiisii. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.